Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan. Waa Arbaca, 22-ka bisha Abril 2026. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo si adag uga jawaabtay cambaaraynta Iiraan ee xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe xilli Iiraan ay qabatay maraakiib. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'il iyo safiirka ay toddobaadkan Israa'iil u soo magacowday Somaliland ayaa gelgilay dowladaha caalamka ee ka soo horjeeda aqoonsiga qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador Michael Lotem oo noqonaya safiirkii ugu horreeyey Israa'il ay u soo magacowday Somaliland kadib markii ay aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2025 ayaa ka cadhaysiiyey dowladaha diidan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah dowladaha Qaramada Midoobay ee jaangooya siyaasadda dunida. Magacaabista safiirka Israa'il Michael Lotem ayaa dowladaha cusub ee ka cadhooday islamarkaana si aad uga soo horjeedsaday waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Iiraan, taasi oo dagaal toos ah kula jirta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa safiirka Israa'il u soo magacowday Somaliland ku tilmaantay faragelin iyo xadgudub lagu hayo madax bannaanida waxa lagu yeedho Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baaqi ayaa bayaan uu soo saaray Salaasadii 21-ka bisha Abril 2026 waxa uu tilmaamay tallaabada Israa'iil ay muujinayso qorshe uu ku sheegay mid lagu kala fogeynayo waddamada gobolka Geeska Afrika oo uga jeedo in Somaliland laga madax bannaanaynayo Soomaaliya oo dhulkeeda sheegata. Afhayeenka u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku dooday in aqoonsiga Somaliland iyo magacaabista safiirku ay ka hor imanayso waxa uu ku sheegay shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale mabaadi'da Qaramada Midoobay, isagoona ku tilmaamay xadgudub. War-saxaafadeedkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhex abuurmaya Somaliland iyo Israa'il, arrintaasi oo culays badan ku haysa Soomaaliya oo aan lahayn awood aan hadal ahayn iyo xulafadeeda oo tallaabooyinkoodu ku kooban yihiin cambaareen joogto ah. Israa'iil ayaa xoojinaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay yeesheen Somaliland, waxaana Isniintii toddobaadkani ay ka jawaabtay cambaarayntii uu Midowda Afrika u jeediyey magacaabista safiirka ay u soo magacowday Somaliland. Waxaanay sheegtay in Midowda Afrika looga baahan yahay inuu ka dhabeeyo qaraarkii uu sannadkii 2005-tii ku caddeeyey in madax bannaanida Somaliland ay tahay sharci, islamarkaana kiiskeedu ka duwan yahay kuwa dalalka kale ee Afrika. Hase yeeshee, hadalka Iiraan ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee Iiraan ay taageerta ay iyaguna cambaareeyeen safiirka Israa'iil ay u soo magacowday Somaliland. Kooxda oo war soo saartay ayaa sheegtay in xidhiidhka Israa'iil ee Somaliland uu yahay khatar ama waxay ugu yeedhay khadka cas, iyagoo ku doodayay in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland uu sii kordhin karo xiisadda Geeska Afrika iyo Badda Cas. War qoraala oo ay soo saareen Xuutiyiinta ayay ku sheegeen Israa'iil ay doonayso inay saldhig ka samaysato Somaliland, iyagoona ku booriyey dowladaha Badda Cas, wadamada Carabta iyo Muslimiinta inay qaadaan waxa ay ku tilmaameen tallaabooyin cad oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha Israa'iil ee gobolka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay cambaaraynta dowladda Iiraan ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan arrinta ku saabsan magacaabista wakiilka diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ku sheegtay Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah, islamarkaana xaq u leh in ay si madax bannaan u go'aansato siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Somaliland waa dal madax bannaan, xasiloon oo dimuqraadi ah, una taagan nabad iyo horumar. Isbahaysiyadeenna annaga ayaa go'aansana, xidhiidhkayaga Israa'ilna waa mid aan la wiiqi karin, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda.
Dalka Koonfurta Suudaan ayaa wajahaya marxalad taariikhi ah, iyadoo markii ugu horreysay la qorsheynayo in la qabto doorashooyinka guud tan iyo markii uu ka go'ay Suudaan sannadkii 2011-kii, xilligaas oo uu si rasmi ah u noqday dal madax bannaan kadib afti ay shacabka si aqlabiyad leh ugu codeeyeen xorriyadda. Tan iyo wakhtigaasi, rajada ahayd in dalku uu si deg deg ah ugu tallaabsado nidaam dimuqraadi ah ayaa wajahay caqabado culus oo dib u dhigay geedi socodkii doorashooyinka. Dib u dhacyadaasi waxa ay si gaar ah u bilaabmeen kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee sannadkii 2013-kii, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha dalka Salva Kiir Mayardit iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar. Khilaafkaas oo salka ku hayay loolan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshiyo qabiil ayaa sababay burbur ballaadhan, barakac iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid hay'adihii dowladeed. Natiijo ka dhalatay xaaladdaasi ayaa keentay in doorashooyinkii la qorsheeyey marar badan dib loo dhigo, iyadoo guud ahaan la kordhiyey ilaa shan jeer. Si kastaba ha ahaatee, heshiis nabadeed oo la gaadhay sannadkii 2018-kii ayaa horseeday in la dhiso dowlad ku-meel gaadh ah oo ay ku midaysan yihiin dhinacyadii hore u dagaalamay. Tani waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo lagu dejinayo xaaladda dalka, islamarkaana lagu diyaarinayo jawi doorasho. Inkastoo weli ay jiraan caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed, haddana waxaa hadda si rasmi ah loo qorsheynayaa in doorashada la qabto dhammaadka sannadkan 2026. Doorashadan la filayo waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee si toos ah shacabka Koonfurta Suudaan uga qayb qaataan tan iyo xornimada, taasi oo ka dhigaysa mid leh muhiimad gaar ah, waxayna noqon kartaa fursad lagu dhiso dowlad sharciyad buuxda leh, islamarkaana lagu xoojiyo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxay calaamad u noqon kartaa in dalka uu ka gudbo marxaladdii ku-meelgaadhka ahayd una gudbo nidaam dimuqraadi oo rasmi ah. Si kastaba, caqabadaha weli taagan ayaa ah kuwo culus. Waxaa jira kalsooni darro siyaasadeed, qabyaalad weli saameyn leh, dhaqaale xumo iyo malaayiin qof oo barakacayaal ah, kuwaas oo aan si fudud uga qayb qaadan karin doorashada. Intaasi waxaa dheer, su'aalo ayaa weli ka taagan sida loo hubin karo amniga iyo hufnaanta doorashada. Ugu dambayn, doorashada la qorsheeyey 2026 waxay noqon kartaa mid go'aamisa mustaqbalka dalkaasi. Haddii si nabad ah oo hufan loo qabto, waxay furi kartaa bog cusub oo xasillooni iyo horumar leh. Hase yeeshee, haddii ay ku timaado qalalaasa ama muran, waxay dib u celin kartaa rajadii laga qabay nabadda iyo midnimada dalkaasi. Doorashadan ayaa sidaasi daraaddeed noqonaysa imtixaan culus oo taariikhi ah oo horyaalla dalka Koonfurta Suudaan. Saacado kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay kordhinta xabad joojinta, Iiraan waxay u muuqataa inay kordhisay xakamaynteeda marinka Hormuz, taas oo caqabad weyn ku ah horumarka heshiiskii nabadeed ee la gaadhay. Warbixinno ayaa muujinaya in doomaha dheereeya ee ay leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan ay joojiyeen maraakiib isku dayaya in ay maraan marinka. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin waaweyn ama burbur, tallaabadan ka dhashay waxay cadaadis dheeraada saari kartaa xabad joojinta cusub, iyadoo sidoo kale muujinaysa in xaaladda ismariwaaga ah ay si weyn u kordhisay halista dib u qarxidda dagaal cusub. Hadalladiisii ugu dambeeyey, Donald Trump wuxuu ku tilmaamay xidhitaanka marinka Hormuz qalad dhaqaale oo weyn oo ay Iiraan samaynayso, balse waxay u muuqataa in Iiraan ay isku dayeyso in ay ka faa'iidaysato xaaladdan si ay cadaadis siyaasadeed ugu saarto Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.